Umulidda kadib jirka ayaa dib isku habeeya. Dad badanna waxay dareemayaan inay doorsoomeen jir ahaan iyo shucuur ahaanba. Waxaa la dareemi karaa niyad jabsanaan iyo farxad aad u badan labadaba. Durba marka la umulo kadib, waxaa wanaagsan in ilmaha aad loo soo dhowaysto oo inta ugu badan ee suuragalka ah laabta lagu hayo. Xiriirka jir ahaaneed wuxuu u wanaagsan yahay isku xirnaanshaha, wuxuuna gacan ka geystaa kordhinta soo saarka caanaha naaska. Muddo yar markuu ilmuhu dhasho kadib, caadiyan naaska ayuu jaqaa si uu dabadeed muddo dheer u seexdo. Markuu ilmahu taas kadib tooso, waa caadi inuu doonayo inuu naaska caano badan xilliyo isku dhow dhow ka jaqo. Haddii naasnuujintu ama dhalasiintu ay adkaato, waxaa muhiim ah in caawinimo la raadsado. Umulidda kadib, ilmogaleenku wuu soo ururaa, waxaana la dareemaa wax u eeg fool labaad. Taasi waa wax xanuun keeni kara, laakiin lagama maarmaan u ah inuu ilmogaleenku biskoodo iyo in dhiigbaxu uu yaraado. Kiniiniyada xanuunku waxay yareeyaan xanuunka. Waxay badanaa qiyaastii qaadataa 4 toddobaad ilaa iyo nabarrada ilmogaleenku ay si buuxda u biskoodaan, dhiigbaxuna uu joogsado. Dhiigbaxu ma aha mid halis ah, laakiin haddii uu ur qarmuun yeesho ama qofka ay ku dhacaan xanuun iyo qandho, waxay taasi calaamad u noqon kartaa infakshanka ilmagaleenka. Haddii ay taasi dhacdo, waa in isla markiiba daryeel la raadsadaa. Marka siilka laga dhalo, waa caadi in hoosta ay dildilaac iyo nabaro yaryar yeelato, kuwaas oo dhaliya huur iyo xanuun marka la kaadinayo ama marka la saxaroonayo. Haddii uu xanuun iyo barar jiro, shukumaan qabow ama wax jilicsan oo lagu fadhiisto ayaa xanuunka yarayn kara. Qofta ilmaha lagu soo qalay waxay xanuun badan ka dareemi kartaa caloosha iyo aagga nabarka qalliinka. Inkastoo uu xanuun jiro, waa muhiim in nolol maalmeedka dib loo bilaabo oo la dhaqdhaqaaqo. Marka si dhaqso leh ayaa loo biskoodaa, waxaana yaraanaysaa halista xinjirowga dhiigga iyo calool istaagga. Laakiin iska ilaali inaad wax culus qaaddo. Nasasho iyo in cabbitaanka la badsado waxay jidhka ka caawinayaan inuu soo kabsado. Marka la umulo kadib, waa muhiim in kontarool loogu tago umuliso si loogu baaro oo loo hubsado in wax waliba ay si wanaagsan u socdaan. Qofta ay foosha ka soo gaareen dhaawacyo adag oo dhibaato dheeraad ah ku haya ma aha inay la sugto inay daryeel raadsato, xitaa haddii muddo dheer xilliga foosha laga joogo. Uurka iyo foosha labaduba waxay culays dheeraad ah ku yihiin miskaha. Haddii uu jiro xanuun aan dhammaanayn dhowr bilood marka la umulo kadib, waxaa loo baahan yahay in caawinimo la raadsado. Umulidda kadib, muruqyada sagxadda miskaha ayaa aad u kala baxa, taasoo dhalisa inay adkaato sidii kaadida iyo dhuusada lagu ceshan kari lahaa. Qaar waxaa xitaa ku adkaata inay saxarada ceshadaan. Si dib loogu xoojiyo sagxadda miskaha, saamaynta joogtada ah ee jimicsiga isku qabashada hoosta waa mid wax ku ool ah. Dabci jirkaaga oo jimicso adiga oo hore hore u tiigtigaya murqaha, laga bilaabo malawadka ilaa iyo siilka. Marka uurka la leeyahay iyo marka la dhalo kadib, waa caadi inay qofta bawaasiiro ka soo baxaan. Bawaasiirada waxaa lagu dabiibi karaa dawo dhiiggaal la'aan ah. Fooshu waa caadi inay samayso galmada. Dad badan kacsigooda ayaa in muddo ah yaraada. Dumar badan waxay ka xanuunsadaan gumaarka iyo siilka, tan ilmaha lagu soo qalayna caloosha. U kurgal dareenkaaga oo u daa jirka inuu bogsado oo uu soo kabsado. Galmada ka hor waxaa muhiim ah in laga fekero in la isticmaalo waxyaalaha uuraysiga looga hortago, waa haddii aan la doonayn in marka kale uur la qaado. Qofta u baahan la talin, dhibaataysan ama welwelsan, waa inay markiiba daryeel tusaale ahaan ka raadsato rugta Umulisooyinka, takhtarka dumarka ama xarunta daryeelka caafimaadka. Qof kasta umulidda kadib waxay xaq u leeyahay daryeel wanaagsan, taageero iyo caawinimo.